Duqa caasimadda Hargeysa ayaa habeennimadii xalay waxa uu daahfuray huteel casri ah oo laga hirgeliyey xaafadda Shacabka, kaasoo lagu magacaabo Mega Plaza oo horey u ahaan jiray huteelkii Minsin. Waxaana maayirka ay wehelinayeen mas'uuliyiin kala duwan oo kasoo qayb galay daahfurka huteelkaasi ay kormeer indheindheyna ku soo sameeyeen qeybaha kala duwan ee huteelkaasi oo si casriya loo qalabeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay mulkiilaha huteelka Mega Plaza, Cabdi Faarax Cali, oo isagu ka warramay ujeeddada uu huteelkaasi u maalgeliyey.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge iyo wafdiga iyo marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay xafladdan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan filaya wuxuun baanu maaragtay aanu rumaynay fikirkii maayarka ahaa, magaalo cagaaran Hargeysa ha noqoto. Fikirkaasun baanu qaadanay. Ma arkaysaa? Markaa insha Allah si fiican baanu u beernay. Waxaan kaloo customerka, macaamiisha iyagana u sheegaya, insha Allahu tacaala, branchkii koowaad weeye kani. Branchka labaadna waxaanu ka furi doonaa Berbera iyo Sheekh iyo inta kale insha Allahu tacaala ee dalkeenna ah haddii Ilahay idmo. Aad iyo aad baan u salaamay marti sharafka iyo miidiyaha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wabillahi towfiiq.
Suxufiga weyne Axmed Siciid Cige oo isaguna madashaasi furitaanka ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Caawa waxaynu joognaa halkan munaasabadda furitaanka hoteelka Mega Plaza, laakiin waxaad ku garan kartaan, dadweynuhu ay ku garanayaan, waa ex Mincing Hotel ee u dhow Hotel Imperial, xaggan kalena dooxii, xaggan kalena hotelkii Hargeysa Club inaga xigo. Marka aad bay farxad iigu tahay caawa inaan joogo oo uu furay inankaan abtiga u ahay, Cabdi Faarax Cali, oo dad badan oo akhyaara oo sharaf lihina ay joogaan, oo maayarku caasimadda oo wakhtigiisa cidhiidhi ah aan aad ugu faraxsannahay ina uu isagu.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayirka caasimadda Hargeysa, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey mulkiilaha isagu maalgelinta huteelkaasi ku sameeyey.
Anigoo u ducaynaya in hoteelkan Mega Plaza ee aadka looga shaqeeyey, runtii u qalma in Hargeysa laga furo, meelaan hubo qof kastoo yimaadaa inuu jeclaysan doono. Aniga oo midhkaas u odhanaya tacabka la geliyey in lagu qurxiyo hodheelkan, deegaankana in la qurxiyo, la cagaareeyo. Ilaahay idankii waxaan walaalkay Cabdi Faarax uga baryayaa in Ilaahay maalkii uu geliyey ku ka badan in Alla uga soo celiyo. Dadkayga reer Hargeysana meel ay jeclaadaan oo habeenkii ay yimaadaan oo ay maalintii yimaadaan oo cunto wanaagsan iyo fadhi wanaagsanba ay ka helaan in Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.